الله أنصار أحمد خير قرن لخير من ليل هدى تقلى من زاره مخلصا هنيئا بحب مما سواه أوجاد بحب مما سواه أوجاد. الله الله.
Doctor Sheekh Yaasir bin Saalim Al Cadaani oo ah muxadith weyn oo u dhashay dalka Yemen ayaa maanta majliska xadiidka ee magaalada Muqdisho uga qayb galay khatimka dowrada xadiidka. Sheekha ayaa ah digtoor ku takhasusay cilmiga xadiidka, qiraa'aadka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxa uuna maanta bixiyey ijaazada ilaa 10 kitaab oo ay ka mid yihiin kutubta Ummahaatu Sita, ijaazada dariiqada, ijaazada Qur'aanka Kariimka ah iyo ijaazooyin kale. Sheekha ayaa dalka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho u soo gaaray ka qaybgalka khatimka dowrada xadiidka ah oo ka socotay majliskan iyo furitaanka dowro cusub. Muxaadarada maanta uu shiikhu jeediyey ayaa ku saabsaneed al-ijaazaat alcilmiya libacdi almusasalaat annabawiya, waxaana goobjoog ka ahaa culimada magaalada Muqdisho, culimo dalalka deriska iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ka kala yimid. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ardayda qaatay dowrada xadiidka iyo dalabatul cilmi kale.
وهو يروي فخر الدين بن عساكر عن السلطان الإمام النيسابوري ابن مسعود ابن محمد النيسابوري، وهو يروي عن السلطان الدامغاني، وهو يروي عن الإمام الغزالي أو الغزالي، وهو يروي عن الإمام أبي المعالي الجويني، وهو يروي عن أبيه، وهو يروي عن شيخ طريقة الخراسانيين القفال الصغير، وهو يروي عن أبي زيد المروزي، وهو يروي بالسند السابق عن ناشر مذهب الإمام الشافعي في المشرق والمغرب أبي إسحاق المروزي إبراهيم بن أحمد الكبير. وأما هنا فذكر السبكي عن الإمام شرف الدين الدمياطي الشافعي، وهو يروي عن الإمام صاحب كتاب الترغيب والترهيب الإمام المنذري الشافعي، وهو يروي عن العلامة أبي الحسن علي ابن المفضل اللخمي الشافعي عن الحافظ أبي طاهر السلفي، وهو يروي الإمام أبي طاهر السلفي عن الكيا الهراسي، وهو يروي عن الإمام أبي المعالي الجويني بالسند السابق إلى الإمام الشافعي. فأجزناكم بذلك.
Muxaadarada sheekha kadib, culimada iyo ardaydii ka faa'iidaystay ayaa sheekha uga mahad celiyey asaaniiddii qiimaha laheyd ee uu la wadaagay, waxa ayna ka hadleen muhiimadda ay u leeyihiin ijaazaadkan.
Annagoo ah maamulka Majlis Alxadiid Annabawi iyo Masjid Araxmaan, waxaan aad uga faraxsannahay imaashiyaha iyo booqashada uuna soo booqday Sheekh Almuxadith Alqaadi Yaasir Alcadani iyo dhammaan mashaayikhda kalento nagala soo qayb gashay duruustan iyo ijaaza bixintan iyo sanadkan, taasoo soo qabanqaabiyey Majlis Alxadiid Annabawi oo loogu talagalay in lagu qatimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo dowraadii xadiiska ahayd ee lagu daraaseeyey halkan, dowlad Ummahaat Sita, oo muddo gaaban Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu dhammaystiray. Inta hadda ay soconayso daraasadan oo lagu dhammaystiray daraasadii hore oo wadayo Sheekh Yaasir Alcadani, waxay bilaabatay maanta Axada, waxay socon doontaa Isniinta iyo Talaadada, maalinta Arbacada halkan lagu soo gebagabayn doonaa. Kadib ayaa xafladdii weyneedna Khamiista dhici doontaa. Goobta ay ka dhacaysane iyo goorta ay dhacaysane maalinta Arbacada la iclaami doonaa haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala.
Xalqadan wax weyn maaragta waa xalaqaadka caalamulislaami wax badan ku soo kordhin kara. Waa insha Allahu tacaala sheekh caalim ah oo maxaan idhaahdaa mutafannin ah oo aad arkaysaan insha Allahu tacaala xagga sugnaashadiisa aqooneed iyo maarata insha Allahu tacaala iyo sida uu diinta Islaamka daaciyo kabiira uu yahay. Jalsadaana waxaan u arkaa axsana maarata jalsa oo aan aniga cumrigayga soo maray.
Da'dayda waxaan u malaynaya ilaa lixdameeyihii baan ku jiraa. Xayaatadaydii waa mar maalintii ugu farxad badneeda amaan isleeyahay maaragtay waad ugu faa'iidaysi badneed. Jalsada alxamdulilaahi 5 maalmood ayay socon doontaa insha Allahu tacaala. Sheekha shalayba way noo bilaabatay alxamdulilaahi, maantayna si rasmiya ayay u bilaabatay. 3 maalmood, 4 maalmood oo dambena way socon doontaa, 5, 6 ayay maarata ku gebagaboobi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay axbaabta had maanta dadka ka soo qayb galay, waxaan u malayn iyagaanba maalmaha kale maaragtay firaaqo siin doonin xalqada, laakiin dadka aan Ilaahay fursad u siin maantay, waxaan leeyahay maalmaha dambe yaanay idin dhaafin. Jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay mahaddiisii ah majliskan in lagu bixiyey asaaniid aad aad u fara badan, axaadiis musalsalaad, saas oo kaleeto kutubo badan oy ummahaadkaan ahayn, si musnadu Imaamu Shaafici, musnadka Imaamu Axmed ibn Xambal raximahum Allahu tacaala, si musnadu Daarami iyo musnadka Muwada Imaam Maalik, kutubtii muhimka ahaayeen axaadiis lagu soo arooriyey meeshii asaaniidooda lagu bixinayay. Ilaahay oo naga soo qiibgeliyay, alxamdulilah, ayaan Ilaahay u mahadinaynaa.
Dhowaan majliskan waxaa lagu soo gabagabeeyey dowro xadiis ah oo socotay muddo 2 sano ah, waxaana isbuucan socon doono dowrooyin cilmi ah iyo asaaniid aad muhiim u ah oo ay marti ku yihiin culimo waaweyn oo dalka iyo dibadda laga casuumay.